Subax wanaagsan dhegeystayaal, kaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa saldhigyo militari siiyey toddoba dal oo ka mid ah dalalka ugu awooda badan dunida militari ahaan iyo dhaqaale ahaan. Dalalka saldhigyada militari kule Jabuuti ayaa ah dalal siyaasad ahaan aada u kala fog. Haddaba wariyaha VOA da ee Jabuuti, Ramadaan Muuse, ayaa waraysi gaara la yeeshay Doctor Ismaaciil Wacays oo ah la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo ugu horreyn weydiiyey waa maxay faa'iidada Jabuuti ay ku qabto saldhigyada ciidamada shisheeye.
Marka caynkaasoo kale dee ciidamo ay bases fara badan waddan ugu samaystaan sidan Jabuuti oo kale, kaalin caynkeeya ayay ku yeelan karaan nabadgelyada iyo xasiloonida waddankii iyo degmadaba?
Runtii waxaa la moodaa inaad arrimahan iminka ciidamada aad si fiican aad uga baaraan degtay ood u fiirsatay. Jabuuti waxaa lagu yaqaanaa waxa horta waa nabad. Nabadda salkeeda runtii waxa weeyaan waa ciidamada badan ee jooga, iyaga qudhadooda ay waajibaad iyo howl ay ka saaran tahay inay isdaafacaan, waddankeennina nala daafacayo, nala ilaalinayo. Okay, annana dee ciidankeennu hawshiisii uu wataa, uuna ku jiraa, tiyadiina uu qabtaa. Haddaba waxaa soo raaca haddaba waxa weeyaan qof alla qof doonaya inuu meel uu maalgelin uu ku sameeyo oo ajnabiya, wuxuu u baahan yahay marka koowaad waa nabad. Dee regionkeennana saad u ogtahay meesha nabadda lagu yaqaano waa Jabuuti. Nabadeenna waa annagaa ka wada hadalna wixii saluu ahaa. Marka waxa weeyaan waa meel la soo eeg. Hadday matalan baanu dee waxaad ogeyd, waad iska ogtahoo dee in yar waxaan dhulka Jarmankan joogayay, ciidan Jarmanaa jooga halkan. Marka haddii dadka Jarmanka oo ee maalgelin ku samaynaya dhulkani laga yidhaahdo war waddankaasaa geeska Afrika jiro ciidan Jermaniya ay joogaan, waad iska garanaysaa horta inuu xagga nabadgelyadii dad uu isku hadlaynayo inay ku horeeyaan inuu garanayo.
Kalsooni baa imanaysa ka dhigantahay markuu lagu idhaahdo ciidamadiina meesha way joogaan, inay maalkoogii u horaan.
Waa caynka dee waa uu arkaya in lala ilaalinayo wixiisii, waa lala ilaalinaya, iyadoo ay weliba taa u dheer tahay dee sharciyadii waddanku uu lahaa ee la dejiyey oo isagana xitaa si gaara u eegayay dantiisa, ilaalinta lacagtiisa iyo hantidiisa, iyadoo ay jirto haddana dad kaleeto isku hadlaynayo ayaa la jooga. Siaad og tahayna weliba iminka nasiib wanaag waxa ciidanay halkan inala jooga mid aanan safaarad joogta ah halkan aan ku lahayn ma jirto. Sidaa daraaddeed baa haddana wax alla wixii militariga la socday ee siyaasad iyo diblomaasi ahaaba ee qudhadeeda dadkii danjirayaashahay ilaalinayana ay inala joogaan, oo taana mar kasti laga wada hadlaa oo xidhiirkaasina uu yahay tu jireen ah oo gacanta lagu hayo.
Waa miisaan kolkaa isla socda sidan aad ka dhawaajisay iminka waxaasoo ciidamo jooga amba saldhig military Jabuuti ku leh, safaaradahoogina way joogaan oo xaggii diblomaasiyadda marka waa isku dheelitirnaan.
Waa caynka oo dee marka ciidanun lalama sheekaysanayo, si ciidan ahaan loolama sheekaysanaye, waa dowlad oo ciidanka siaad u og tahayba waxa hogaam u ah waxa weeyaan waa diblomasi iyo siyaasad dowladeed. Tii hadday meesha ay ka maqan tahay matalan ba inkastay meesha iminka aynan ku jirin, iminka waddankan aan jaarka nahay Somaliland oo kaleete haddaan example u qaadano, kolkaad aragto waddanaanan meeshii aan deganayn oon siyaasad ahaan maqan, kolka uu ciidan uu keeno hadday dhibaato dhacdo iyaa lala sheekaysano sidee wax looga qabani ma muuqata de. Laakiin iminka halkan haddaad iminka eegto, Maraykankaa nala jooga, safaarad weyn oo Maraykana halkan joogta, Jarmankaa nala jooga, safaarad Jermanaa nala jooga, Chineskaa nala jooga, safaarad Chinesea nala jooga. Marka waxay ka dhigan tahay waa wax ay siyaasadii iyo diblomasigii, hogaankii siyaasadda iyo diblomaasiga waxaan ku xidhan oo ka dambeeya ciidanka. Horta haddii uunan politigii iyo diblomasigii hadayay hadduuna jirin, marka waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa waxaad isku keenaysaa waxa weeyaan waa ciidan wax alla wuxuu samaynayana aanad garanayn. Marka intaad xagga dambe ka soo qaban lahayd waxaa la qaatay inaad horta saanta xagga hore ka tasho.